Wax walbo way dhammaadeen, wax walbana markaa khalaas waaye. Maxamed Saalax iyo kooxda Liverpool waxay ka maraysaa markaan halka ugu dambeysay. Waxaa maqli jiray abaal raaga raga iska leh, laakiin Liverpool rag maahan, naaga waay kooxda Liverpool. Maxamed Saalax caloosha uu huriyey, saakana waa ka hadlay, mar kale hadda ka hadli doonaa. Maxaa saan loogu galayo Maxamed Saalax ilaa iyo heerkan Maxamed Saalax uu gaaray? Qof kasta oo ciyaaraha ka hadlo wuu aamini leeyahay waxa markaa Saalax uu ka hadlaya iyo sida Saalax uu hadlaya iyo waxa markaa lagu sameynayo Maxamed Saalax. Ma mudno haliyey nuucan oo kale ah ee Liverpool dhiigga iyo dhuuca iyo dhacaanka u shashubay in sidan loo galo. Waxa markaa runtii aqliga galaya markaa ma aha. Maxamed Saalax muxuu leeyahay? Sidoo kale waxaan soo ogaaday daafaca ugu fiican horyaalka Premier League. Muuqaalkana marka kugu sheegi doonaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta Barcelona, Real Madrid. Muuqaalkan like sar intii muuqaalka aan guda gelin. Waxaa jiro dad saaxiibyaalow hadda dhow soo baxay, dadka aniga hadda arkay mise hormay u jiri jirin, ani ma kala aqaan saaxiibyaalow. Muuqaal aan soo post gareynayaa 75 qof aa 2 daqiiqo gudahooda ama 5 daqiiqo gudahooda comment ugu bixinayaan. 50 ka mid ah waa ciyaal bombala waay. Waxay soo dirayaan laan alif waxmaale iyo yey hooskolomale iyo dab iyo jinni jinni es. War adiga waalidka ani maxaa waxbarashadu soo bara? Waalidka waxay ku soo bareen awa adiga commentiga galaysaa, qosol kuu soo qoray, maxaad ku qoslaysaa? Qodobka hadal ama guriga hooyadaa joog. Horniya maa joogta ku habaarane habarkii aru kacay hadhow oysaar tahay. Habarkaana ma xayiri kara aniga haddaba markuu habaaro si toosa kuu soo gaara, maa joogtid halka hal waay. Midda kale, adi xitaa dan mustaqbalkaaga ma ku jiro mogtay. Waalidka hadda inuu dhahoyaa laga yaaba wiilkayga engineer waay, IT wiilkayga noqonaa, adina tuugaa tahay miskiin. Okay, way marka saaxiibyaalow, muuqaalka markaan like saar, muuqaalka markaan share dhaho, ha iloobin barteeda YouTube marka inaad subscribe dhahdo, waayo waxaan saaranahay 200,000 oo subscribers ah. Haddii aad ka mid tahay bahdana daawato oo aad subscribe ii saarin, goorma ii saaray? Wallahu baaqan goorta ii saari doonta qiyaamaha iyo kugu dhicin alo subscribe iska ka boojanahay. Waayo marka bahasha markaan khayrada u bedelinaaye, ninkii ahaa markaa Maxamed Saalax hadlayo sida caadiga saaxiibyaalow, ragga abaal oo isku galaan. Ninka rag naag inay abaal u gashay inay ilowdo waa laga yaabaa, laakiin abaal raaga raga iskale. Nin raga maalin aa galaas biyo siisa weligii ma iloobay. Maxamed Saalax Liverpool abaal fara badan u galay, xilliyo badan oo dhexda u xirtay. Ninka wuxuu ahaa xidig ugu muhiimsan leh, dhib iyo dheef uu la soo qabsaday. Waxaan ku tusi doonaa Maxamed Saalax tan iyo markuu imaado kooxda wixii markaa uu soo qabtay, sanad kastana wuxuu u qabanaya. Muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Haddaa Maxamed Saalax aa salaan u saari weysay, magacayga markaa taaga beela ka bedel. Waayo markaa Maxamed Saalax ayaa saaxiibayaal runtii markaan hadlaya, Saalax wuxuu markaa runtii uu leeyahay: aniga wax badan ayaan kooxdan u sameeyey, ma garanayo sababta aniga maanta xaaladan aan ugu jiro ama dhibkan sababta u marayo aniga markaa ma garanayo, ayuu Maxamed Saalax uu leeyahay. Waa xaalad quusa waaye, waa xaalad dhibaato ah waaye. Haliyeygaaga, legendigaaga, adoo weliba seasonka hadda u baahna oo qandaraas ka saxiixday, inaad saan ula qaato Maxamed Saalax, wax marka aqliga galaa markaa ma aha. Saalax saaxiibayaal waa xaaladda markaan ku adag. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray ciyaarta xigta ee marka Anfield lagu ciyaari doono, waxaan rajeynaya ciyaarta marka inay tahay Brighton and Albion. Wuxuu leeyahay runtii waxaan u imaan karaa si markaa u macasalaameeyo taageerayaasha kooxda markaa Liverpool. Sidoo kale waxaa dhici doona runtii markaa ma garanayo kadib markaa tartankan AFCON. Maxamed Saalax saaxiibayaal markaan indha markaan jooga uma eko Liverpool haddartaan adinka markaa isku soo haraya. Midda kale, ninkan ay leeyihiin saaxiibayaal Arne Slot, ninkan kooxda idinka burburin. Odaygan basada dhagaxa leh wuxuu ogyahay markaa ma lahan. Waxaa u malaysaa filimkii Tiger Shroff laadirka ku jira afka qaaca sii deynaya sawaariikhda duusha uu ogyahay odaygan. Odaygan wax ku dhex jiro Ilaah u warta markaa ma lahan. Intii horena nasiibu markaa isoo socday horyaalka markaa qadar Rabbi ahayd Ilaah u qoray, yaa ka hor istaagi karaa markaa? Waa maya. Saalax marka saxbiyaalow asagoo markaan hadalkiisii wata runtii wuxuu leeyahay runtii aniga ma ihi ruux hadeertaan booskiisa markaa u dagaalamaya, ee booskaan hadeertaan aan dhihilo waa midaan usoo tacbaan soo shaqaysto runtii markaa uu leeyahay. Waa runtiis waay, waa soo shaqaysto iyo ka tuwaayo cidma ka tuwaayo. Waayo markaa Liverpool ninka isaa u galayaan ay ka calacalsiinayaan oo ay si xun u galayaan. Waayo ninkan fiir meeshaan Maxamed Saalax seasonkii markaan 2017 18-dii 44 gool u dhaliyey, 16 gool markaa u caawiyey. Seasonkii 18 19 markaa lene wuxuu markaa uu sameeyey 27 gool markaa waa dhaliyey, 10 caawi markaa waa sameeyey. Seasonkii 19 20-na 23 gool u dhaliyey markaa, sidoo kale 13 gool markaa waa caawiyey. 2021 seasonkaana 31 gool ayuu markaa runta u dhaliyey, lixdan runta markaa waa caawiyey. Seasonkii 21 22 31 gool ayuu markaa u dhaliyey, 15 runta markaa waa caawiyey.
Sidoo kale seasonkii 23 24, 25 gool ayuu markaa u dhaliyay. Sidoo kale 14 markaa waa caawiyey. Sidoo kale 24 seasonka 34 gool markaa u dhaliyay. Sidoo kale 23 caawin uu sameeyey, waana seasonka ugu dambeeyay waaye. Wuxuu noqday xiddig ugu caawinta badan leh, wuxuu noqday xiddig ugu fiican leh, wuxuu noqday xiddig ugu goolasha badan leh. Sidaas xitaa Ballon d'Or markaa kaalin ugu qalmin ayaa markaa Maxamed Salah la geeyey. Waayo markaa haddii aan wax ku su'aalo, ninka nuucan ah maanta miyuu mudan yahay saddex kulan in kaad lagu soo bilaabo? West Ham, Leeds United iyo Sunderland ninkan markaa ma lagu soo bilaabeen. Waxaa marka dareemaysaa Liverpool in qaab liita oo xun markaa ay ula macaamileen ninkan markaa ay leeyihiin Maxamed Salah. Hadda marka waa saaxiibayaalow, Maxamed Salah waxaa leeyahay waxaaba soo baxday koox Sacuudi Carabi ka dhisan. Weliba markaa waxay siin doontaa mushaar aad u fara badan leh, waxayna ka dhigi doonaan xidig labaad ee ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta. Ronaldo koowaad, labaad inay markaa asaga ka dhigaan ayay runtii markaa ay rajeynayaan. Salah markaa haddii ay maqashay ninkan uu baxay aamin. Markaa ninkii ah markaan Xabi Alonso wuxuuna amaanaya markaan laba xidig. Kan koowaad waxaa waaye waa Federico Valverde waaye. Wuxuu markaa runta uu leeyahay Valverde meel kasta ayuu markaa ka ciyaari karaa, sharaf ayay ii tahay markaa inuu markaa asaga ila shaqeeyo. Waa markaa sidaa leh Xabi Alonso. Sidoo kale Xabi Alonso markaa Xabi wuxuu markaa runta uu leeyahay Xabi Alonso markaa wuxuu ka hadlayaa ninkii ah markaan Vinicius Junior ama Vini Jr, qof markaas u yaqaanay. Wuxuu runta markaa uu leeyahay markaan ku arka Vini Jr farxad weyn, waa wax cajiiba. Sidoo kale waxaan u baahan nahay in Vini markasta sida uu asaga faraxsanaado. Halka marka saaxiibayaalow Enzo Maresca runta markaa uu leeyahay waxaan isku dayi doonaa in runta marka annaga aan gool dhalin markaa Talaadada jambo markaa ula jeedaay. Sidoo kale markaa gool keli muhiim ma ahane, waa inaan markaa clean sheet samaysanaa ayuu markaa uu leeyahay ninkan markaa leeyahay Enzo Maresca. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow waxaa markaan hadlaya wiilkii yaraa ee musiibada ahaa ee Roony Bardghji ee kulanka ugu dambeeya laga yaabay ee ka yaabeen taageerayaasha kooxda Barcelona iyo sidoo kale ciyaartooyda. Markaan uu hadlaya wuxuu markaan saaxiibayaal uu leeyahay runtii waxaan rabaa inaan helo markaa runtii daqiiqado fara badan oo ciyaareed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kooxda caawiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan helo kalsoonida macalinkayga markaa Hansi Flick. Waaba helaysaaba kalsoonida macalinka. Wuxuu jecel yahay markuu daqiiqado ku siiyo, 10 daqiiqo ha ahaato, 45 daqiiqo ha ahaato, macalinka markuu chance ku siiyo waa ina ka faa'iidaystaa waay. Oo waayse ku hele every game uu macalinka chance ku siiyo, ha ahaato 2 daqiiqo, ha ahaato 5 daqiiqo, keliya isku day ama inaad dhalisid ama inaad caawisid. Macalin kalsoonidiis sidaa markuu heshay waayahay. Marka saaxiibayaal xaalka markuu intaan maraayo ee halkaa ku bahadilnaa ee keydka isaga jiray, markaan fursada soo martay tookada hore, fursadaa soo martay, City rabtay, Arsenal rabtay, Liverpool rabtay, koox badan rabin. Wuxuu dhaha aniga cid ani aan raba ma lahan, aniga Real waan ku kalsoonahay, meesheeda aniga iska joogaya, saas lee noqonaysaa meesha. Wallaahi billah waa ku dilaa buuraadi, saasay noqonaysaa, saas unbay noqoniye, maa joogtida meesha. War waa mirire dabada ka mirire dabada argalaan meel laga camal haddaad dabada ka miriri weysaa islaamina ku dhahay. Jaaniskan Rodrigo ka faa'iideyso. Markii la gaaraa January, waa bishaan aan ku jirno, December markay dhamaato waa Janaayo, suuqiya furmaaye. Sacuudi Carabiya hadda ku tagaan kooxo badan oo ka socdo, 80 milyan ayaa farta laga saaraa kooxda Real. Soo bax, ma diiday? War adoo nool hadduu aboor hadduu ku geli waayo. Inna lillahi wa inna raaji'uun. Aboor alwaax camal hadduu aboor ku geli waayo meesha kaa taabto biyo canaas iska mari. Wiilkii yaraa markaan ila dhashtay Kylian Mbappe, Ethan Mbappe, walaalka Kylian Mbappe, PSG way qabtay, waa ka bareejeeyey. Marcelo way qabtay, waa dilay. Liheef kuulaha la ciyaaray, waa ku caawiyey. 18 jirka adag bir yarkaa wadadii walaalkiisu hayaa, inkastoo markaa walaalkiis in la gaaro markaa wax yani saa u fudud runtii ay ahayn. Mbappe argagax waaye. Ummadda kale 1 saac iyo 2 saac ay soo kacaan, laakiin Kylian Mbappe 10 saac iyo 30 uu soo kacaa. Gaalna waa ka hormana tukanaa, muxuu soo xilligaas muxuu soo kacaa? Laakiin Mbappe dadaal lay ka taa. Laakiin wallahi marka Cabdullahi walaashiis xaaladda halkaas markay marayso, kooxda Barcelona markaan usoo laabanayna, kooxda Barcelona markaan usoo laabtay, nin kooxda Barca markaan waxay rabaan Lautaro Martinez ay rabaan, kadib markii ay waayeen ninkan marka ay leeyihiin Julian Alvarez. Alvarez qaali waaye, waa 100 milyan plus waaye ninkan markaan ma leedahay. Marka ninkan marka Lautaro Martinez ayaa markaan rabaa saaxiibayaal inay soo qaataan. Lautaro xataa inay heli weysaan laga yaaba. Xaalka markuu intaan maraayo, xitaa kooxdii PSG hadda warkan wuxuu leeyahay kooxda PSG xataa markaan waxay rabaan Rashford. PSG Rashford intee geenaysiin? Desire Doue, Barcola, adinka kaala dagaalka Badar ma ka qayb galaysiin adinka camal? War intee u wadi Rashford, Bradley Barcola, Desire Doue, Ousmane Dembele, Kvaratskhelia, Ramos, intaasaa haystiin be, intaasaa aba hadda ka naxuyo qaar ha laga dhima ama isleecan ahaanteedii way. Marka saaxiibayaal wiilkii Maagii uu ahaa oo sanadka hore Liverpool uu qaadan rabto laga hor istaagayay oo weliba free lagu heli doono, yarkaa go'aan uu leeyahay Liverpool asoo ku biiri rabaa loo diiday, si xuna loo galay. Oliver Glasner macalinka markaa Crystal Palace wuxuu dhahay ninkan bedelkiisa halii keena ama ninkan waa joogaya. Heshiiska u buray, ninkan meel sii jooga.
Marka iyaga waxay rabeen in ninkaan si haystaan oo ay tutuugaan oo ay dhaheen khadaraas noo saxiix, laakiin warkaa waa diiday. Wuxuu dhahay: "Kaale, anoo Liverpool aadi rabo soo iimaana diiday ninka." Haa leh, waa mahadsantiin dhahay. Warabul wallahi bilaa talaa talaa war wallahi bilaa talaa gacmaha la iigo yiri khadaraas ma saxiix yiri aniga. Wuuna ka dhawey go-aankiisa. Haddeertaan waxaa arki doontaa markaan inuu free ku baxo, laakiin su-aasha marka isweydiinta doona waxay tahay: ma Bayern aadi doonaa, ma Liverpool aadi doonaa, ma Barcelona ayuu aadi doonaa? Bal waa arki doonaa markaa meeshuu aadi doono. Laakiin saaxiibayaalow, laba jeer kooxda Barcelona ninkan markaa xiriir samaysa leeyahay. Bal waa arki doonaa markaa wax markaa dhici doono. Sidoo kale xitaa Brahim Diaz dhankan Sacuudiga markaa laga rabaa mushaar markaa gaaraya 120 milyan, wuxuu ku qaadanaya 4 sano. Talow hadduu markaa u yeeli doono Brahim Diaz, waa arki doonaa. Asagana wuxuu ku jiraa markaa saaxiibayaal dadka laacib waaye, wuxuu ku jiraa ragga markaa dulmanayaasha ah ee markaa joogo kooxda markaa saaxiibayaalow Real Madrid. Wiilkii ahaa markaa Luis Diaz oo markaa dhawaan ku biiray kooxda Liverpool, Luis Diaz tahliil maa la siiyey? War waxa maxay tahay laacibtinimadiis? Waxaan musiibo waa kane. Salaam qowl min rabbi raxiim. 13 gool ayuu seasonkan ku lug leeyahay, 13 kulan runtii markaa uu ciyaaray. Luis Diaz ka hadal ma lahan, ninkan waa runtii waa nin markaas saaxiibayaalow form fiican markaa ku jiro waaye. Dhinaca kaleta markaa ninkii ahaa Pedri Gonzalez, mashiinka kooxda Barcelona, wadnaha iyo beerka iyo kilida kooxda Barcelona, ninkan lixdii kulan ugu dambeysay lix gool ayuu ninkan markaa uu ku lug leeyahay. Barcelona markuu Pedri ciyaaraya iyo markuusan ciyaarin waa kala duwan yihiin. Waa kaamiradii hortaala oo microphone waay. Markaa microphone ku xiranta codka nadiif waay, wax buuqi sawaxan ma jiro. Laakiin markaa microphone buttonkaas iftiima ma jedid, markaan jag siiyo kaamirada markaa shucaayo buuq yeelanaysaa. Pedri nuuca marka ayuu ka yahay kooxda Barcelona, waayadan dambana u fadhisaa. Weliba labada kulan ugu dambeysay, kulankii Atleticana gool u caawiyey, kulankii Real Betis laba gool u caawiyey, weliba tii Bardaji isagaa markaa siiyey. Ninkan caadi ma ahan, 70 daqiiqo wuxuu kugu ciyaarayaa sida ugu fiican leh. Wadna ma ku jir miya ayaa markaas habeen isleedahay ninkan markaa ay leeyihiin Pedri Gonzalez. Wax yar kadib markaa ciyaarta Real Madrid ay bilaabi doonto iyo ku dhaafin mucaaradka dhinaca markaas habeen waa fadhiyaan. Waxaan sugnaa kaliya waxaa waaye Real caawa waxay samayn doonto. Haddii nigala badiyo hogaanka markaa Barca waa sii dheeraysanaysaa, bareej hataa gashiin Barca waa sii dheeraysanaysaa. Waxa kaliya ah aad ku fakan kartaan waxaa waaye kulanka caawa badiya, Barca hal dhibic le markaa idinka sareyso. Kulanka waxaan ku saadalinayaa in markaan saddex gool Real ku adkaan doonto. Mar kale Mbappe ayaa hat-trick saaxiibayaalow iyo wax ka badan markaa dhalin karayo. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystinaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteeda YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Mahadsantihiin, masaaxiibkiin Taaga Bella.